Tahay Garyare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad igu martiqaadid mikrofoonka. Cayaaruhu aad iyo aad bay si fiican bay u dhaceen, aad iyo aad iyo si aad u qurux badanna waa loo soo agaasimay. Waa ku faraxsannahay siday ku dhacday, waana wax in badan la sugayay inay cayaaraha noocaan oo kale hataa qabsoomaan.
Wallaahi niyow, dareenkayga aada u sareeyaa. Sanadkanna maaha, dhowr sano hore waa ka soo qayb galnay, waana maaragtay waa Rotterdam sanadkii noogu horreeyo tartan noocaana lagu qabto aan kasoo qayb galnan waaye. Aadaan usoo dhaweynaynaa ragga maamulka wado iyo qaabkay ay hawsha u qabteen, aada ugu faraxsanahay.
Wallaahi si qumaati wacan bay u socdaan, wax buuq badan maysan dhicin. Dhalinyaro oo aad u firfircoon meesha guddigu way ka mid yihiin. Dhalinyarta imaadan inta badan waa dad sportif, sportifkana siiso dagaal iyo buuq kumaba dhisnabo, sida macnaha la aaminsan yahay.
Haddaan kula kaftamo, ciyaaraha in badan kuguma arki jirine, ma waqtigaa keenay?
Xaaladda mar walba isbedelaysaa, Garere. Waqtigii carriga aan joognay waqti ahayd, waqtigaan waqti kale waa soo aaminsanahay. Marka kabtankaygina waa kana, waa ag joogaa, soo aaminsanahay ujeedaa.
Waa tahay, kabtankaa wareysana. Marka ugu horreysa kusoo dhawow, magacaaga ku bilow iyo dareenkaaga ku aadan ciyaaraha maanta.
Mahadsan, waa mahadsantahay. Horta magacayga waa Cumar Cabdulle Cabdi, waxaan kabtan u ahaa kooxda Eindhoven. Haddii aan ka hadlo maanta meeshan wax iskugu imaada dhalinyaro badan mar iskugu dambeysay. Sanadkiina hal maraa la iskugu imaadaa koob meeshan lagu qabto, sida winterka oo kale, sida hirda oo kaleeto, laakiin sanadka waxaana martigelisay magaalada Rotterdam, gaar ahaan dhalinyarada Rotterdam. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, waana dhowahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guul fiican gaarno haddaanan naadiga Eindhoven.
Wallaahi dareenkayga hadday cabir, dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay, maadaama magaalada aniga ka socda ee laba tiim ay ka wada socdaan, oo aad iyo aad u jeclaa inaan tiimkaasi annaga is hor imaano, balse ay nooga baxsadeen si dirqiya. Aniga maadaama oo dhalinyarada cusub oo yaryar ah soo waday oo banooniga inay uga soo qayb galaan si way aragnimo saalka waa markii ugu horreysay ee kooxdan ka soo qayb gashay. Aad aan ugu faraxsanahay, way aragnimo badan ay ka qaateen. Haddana waxay ku hareen isreebkii, ayada oo goolal annaga aan leenahay iyo goolal laysku qabsay, sidaas darteed oo gool tirsi ah ku harnay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Heerkan waa soo gaaraysay marnaba isma dhehaynin, laakiin walow waa soo gaarnay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Markaad maskaxdaada dib u celiso inta aad garoon ku jirta, imika bannaanka ka joogta, aniga adigu isku mid baa nahay, kooxihii kugu adkaa aad lahayd oo wadnaha farta aad ku haysay yaa ka mid?
Okay, kooxihii wadnaha farta ku haya waxaa ka mid ay Eindhoven oo ku kala baxnay 0-0, iyo kooxda aad iyo aad ugu baqaay oo la dhahay kooxda Masaafan, oo kooxdaas oo afar ah ku dharbaaxay, walow gool laga diiday aniga. Markii dambe Eindhoven ayadana ay ku soo baxday 4 dhibcood oo anigana 4 dhibcood, oo gool tirsi markii uu yimaado anigoo gool oo goolkaas laga dafaray, walow meesha goolka laga dafaray oona kusii dheerdheeraan oo sida guddiga ay xukumiyeen in aniga sabro, sidaas darteed ku sabra aniga.
Aad baad ugu mahadsan tahay inaad sabarka badiso, waa wax loo baahan yahay Soomaali ka maqan. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, isboortiga fasir haddii lagu dhaho ama macnee, muxuu kugu taagan yahay adigu?
Aniga ka shakhsi ahaanteyda markii isboorti ergaas markii la micneeyo waa isdhexgal bulsho, oo bulshada oo kala duwan waa wax isugu yimaadaan oo ka maran qabiil wax la yiraahdo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan xagga dhallinyaranimada. Adaa mudan.
Wallaahi maanta dareenkeyga mid la qiyaasi kara maahan, maadaama oo dad muddo badan iskoona dambeysay aan meesha isku aragnay. Isboortiga sidiisana waa bulsho, farxadda meesha ka dhaceyso wax mid aad loo mid la qiyaasi kara maaha.
Wallahi aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Waddankan waa wadamada ugu horumarka badan dadka Soomaaliyeed marka loo eego, sababtoo ah haddii la helayo tiifiyo dad isxilqaamay oo ah qurba joog, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin foundationno dadka dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelinaya, aad baan usoo dhaweynaya. Dareenkayga aad buu fiican yahay. Soomaalinimadu inay dadku waxa kaliya dadka ka dhexeeya la isugu yimaado, farxadda iyo dhiirigelinta bulshada iyo dhalinta baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay keep going, shaqo fiican baad wadaan, ganacsatada hadday tahay, miidiyada hadday tahay, dhalinyarada fanka, cid walba oo isxilqaantay. Idinkana ka miidiya ahaan waxaad ku jirtaan position dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in aad horumar fiican ku gaadhsiisaan idinkoo cadaalad ugu shaqeynaya.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan coachka kooxda Venray Anis. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga.
Waa mahadsantihiin. Kolley ciyaartii aan maanta ciyaarnay sida ay u dhacday, runtii xaqiiqadii si fiican bay u dhacday. Aadaan ugu faraxsannahay meesha aan soo gaarnay iyo kaalinta aan ku harnay.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, bal ka waran bal kooxihii isugu dambeeya ku soo baxay finaalka, see u aragta adiga?
Wallaahi ciyaartii runtii waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo labada kooxba ay runtii ay isla mar waayeen bareejo oo barbardhac.
Kadibna ay rigoorooyin isla gaareen. Waa ciyaar aad nadiif u ah oo aad iyo aad aan ugu faraxnay haddaan nahay coachashka reer Holland.
Niyow, dareenkayga wax lasoo koobi kara ma ahan. Waa run dareen aad u fiican maanta. Waan ku faraxsannahay in Rotterdam markii ugu horreysay lagu qabto tartan kubadda cagta ah oo waddanka Holland oo dhan ah, oo ay kooxa kala duwan ay yimaadeen. Waa arrin aad ii farxad gelinaysa runtii maanta arrinta meeshan ka dhacday.
Bismillahi rahmaani rahiim. Dareenkayga waa mid aad u sarreeya, sababtoo ah annaga maadaama oo bulsho sportaan ku dhex jiri jiray weligay xiriir kubadda cagta iyo naadiyan aan soo maamuli jiray, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhallinyarada ee isku hawshay inay barnaamijkan qabtaan, sababtoo ah barnaamij kale hole way ka jiri jireen, waa tegi jirnay sida hirda ayagana maasha Allah way qaban jireen. Wiilashan hadda oo cusubna ayagana waxaan leenahay maasha Allah, saddex wiil oo isku hawshay barnaamij fiican ay qabtaan, si fiican ugu dhameeyay. Ilaaha mahad u sugnaata, ayagana way mahadsan yihiin.
Waa mahadsantahay mudane Caseer, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maanta kooxdayda ee Zuid Holland Den Haag kama aysan soo qayb gelin aan macallinka u ahay, laakiin waxay casuumeen kabtanka kooxda Rotterdam ee Muxudiin oo igu casuumay inaan imaado oo ayaga xaggooda aan naqdaan taageero oo aan maskaxdeydii fikirkayga aan ku kordhiyo. Waxayna ku soo baxeen 12 dhibcood, hadda waxay joogaan semifinal. Waxaan u rajaynayaa inay koobka qaadaan, maadaama ay naadi awood leh ee macnaha aanan awoodooda la dhayalsan karin ee buuxin karaan booski ay ka maqanaayeen asxaabtooda ee reer Rotterdam. Waana ku soo dhaweynaya guushaas farxadda leh.
Muxudiin, haddii adigaan kuu soo laabto, waxaad kabtan u tahay kooxda G International Logistic ee ka dhisan magaalada Rotterdam, koob badan hor u soo qaaday. Ka warbal dareenkaaga maanta koobkan, sidee u aragtaa adiga?
Runtii ugu horeyn waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii koobkan waxaan u arkaa inuu yahay koob runtii si weyn loo soo abaabulay, uuna yahay koob Soomaali, gaar ahaan Rotterdam. Anigana aan ka mid ahay kooxda Rotterdam oo aan kabtankooda. Marka runtii saakay ilaa hadda waxaa meesha u joogna waxay ahayd guuli guuldarrabo rag walaalaheen oo kale oo ilaa adi 17 kooxooda ay nagala qayb galaya. Hadda alxamdulilah afarta koox ee u dambeysay aan ka mid nahay. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca kooxda Rotterdam. Waan u mahad celinaa macalinkeena South Holland. Marka isna aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida wanaagsan uu nooga soo qayb galay iyo yani caawimaadaan ka dalbanay si uu xagga tababarka wax nooga caawiyo, saas darteed waa nooga maada. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan gudoomiye, daawadayaal, waxaa garabkayga taagan tababaraha kooxda Waaberi Star, Macalin Isla, oo u soo baxay semifinalka. Ku soo dhowow TV-ga caalamiga Som News TV.
Yaa waa dhawahay, aad iyo aad aan ugu dhawahay, mahadsan.
Waxaad warbixin kooban ka siisaa ciyaarta maanta, aad bay u kululeed, qaabka ku soo baxda adiga?
Aad iyo aad ay kulada ciyaarta qaawada waxaa wareegga horena waa ka soo baxay, wareegga nag aawdkana play ama play offka Soomaalida u taqaanana haddana ayaan badsiyay 1-0, hadda semifinalkan taaganahay.
Hadda waxaa gadaashana ka buuxda kooxo aad u culus, maxaad filaysaa ciyaaraha dambe?
Walaa ciyaaraha kale kuwii hore aan soo badiyey kama dhib badnaan filaan, laakiin insha Allah kubadda inkastay cad iyo madow ay tahay, laakiin tiim lagu faano iyo ciyaartooy lagu faano intaba waa sitaa.
Ka waran rajadaada koobkan, ma laga yaabaa inaad maanta idinku qaadaan kooxdiina?
Tii alla mooye, qof walba oo laba reesto wuxuu isleeyahay kooxda Waaberi Star koobkan iskale, maadaama ciyaartooyda ugu fiican ee wadanka soo Holland ku nool ay dheelayaan, sida Caliga oo qaranka Soomaaliya usoo dheelay, goolayaha qaranka Soomaaliya u dheelay, Cali Dayaaye Warsame, ciyaartooyda ugu fiican Motriug oo wadankeena anigaa wata.
Annagana waxaan kuu rajaynaynaa guul inta adigu aad jeceshahay.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay koobkan. Waxaa ila soo qaban qaabiyey dhallinyaradan aad ujeedaan, Cabdishakuur iyo Cabdifitaax. Runtii sababta aan usoo qaban qaabina waxay ahayd baahi dhallinyarada Soomaaliyeed in loo baahan yahay isdhexgalka bulshada, sidaasaa usoo qaban qaabinay. Dareenkayga runtii lama qiyaasi karo. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Koobkii si habsami leh ayuu noogu dhammaaday, si fiican ayuu noogu dhammaaday. Martidii maarkin si fiican ayuu maasha Allah maanta halkan ugu soo dhaweynay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay weli garoonka weyn ciyaartii ay ka dhacaysay koobkii ay soo qaban qaabeen dhallinyaradan. Waxaan hadda dib idinkugu celinayaa Cabduuli Ibraahim Garyare.
Cadaankiyo xidigtaad ku caanto, shanta sare callaqanba caalamkaba ka yaabsho waa calaamad gaare. Calayahow cadaankiyo xidigtaad ku caanto, shanta sare callaqanba caalamkaba ka yaabsho waa calaamad gaare.
Subaxdii salaanku camirayo, farxad kula caweeyo, farxad kula caweeyo, cirimaysid, cirimaysid, cirimaysid calayo. Aniga cawayskiyo cadceedaladka subaxdii salaanku camirayo, farxad kula caweeyo, farxad kula caweeyo, cirimaysid, cirimaysid, cirimaysid calayo, cirimaysid, cirimaysid, cirimaysid calayo, cirimaysid, cirimaysid, cirimaysid calayo.
Isboortiga wuxuu u taagan yahay dhanka bulshada, waa waxyaabaha ay nabadda ka dhalato. Sida aan heesteeda ku sameeyey, waa wax caafimaadku kordhiyaa, maskaxduu dhisaa. Qofka markuu isboortiga wuu ka caafimaad badan yahay qofta kale, wuuna ka qalbi nadiifsan yahay, wuuna ka dad jecel yahay ama ka Soomaali jecel yahay. Marka waxaan aad uga hambalyaynayaa dadkii soo abaabulay, wariyayaasha, fanaaniinta, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad u mahadsantihiin, kuna dadaala isboortiga.
Sports waxaan ku sifay lahaa waa isdhexgal, isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada. Runtii waxay isku dhexgeynaysa, waxaa isku dhexgalaya dhalinyarada, dadkii oo kala fikir duwan. Sportiska ma ahan wax siyaasadeed, ma ahan wax dad interest gooni ah leeyahay. Saa ogtahay, aniga Nabadoon Yaxye wuxuu caawiyaa dhalinyarada, caruurta agoonta ah ayaan waxaan ka bixinaa fiiga. Caruurtaas qaarkood waa sports. Runtii maanta markaa meesha aan imaanay, magaca Nabadoon Yaxye aan keenay, runtii dad badan oo waxaan ka helnay oo donors ah oo barnaamijkeena rabaan inay caawiyaan. Marka meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed iskugu imaanayso inaan imaano, dadka aan u sheegno fikraddeena, isla markaasna anagana dhinaceena contribution aan ka sameyna wax kasta oo wanaag ah ee ummadda Soomaaliyeed iskugu imaanayso. Anaga wanaagaan rabnaa, dadka Soomaaliyeed oo meel u wada jeeda oo dhalinyaradii oo iscaawinayso oo isfahmayso. Taas ayaa muhiimaddeena ay tahay haddaan nahay ururka Nabadoon Yaxye Foundation.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir.
Adaa mudan badan.
Runtii sports wuxuu u taagan yahay horta isdhexgalka dhalinyarada, because hadda dhalinyaro badan aan 2 sano, 3 sano aan is arkina jirto. Marka meelaha isku aragno waan sheekaysanaa, waa meeshaana iskaga warqabnaa, oo waa marka taleefanadii macaqaaran lambaradii bedelo waa la kala qaataa. Sportska waa horumarka dhalinyarada. Runtii in mar kasta la badiyo ayaan ku rajo weynahay.
Wallaahi bulshada wuxuu usoo siyaadin karaa isboortiga Yurub yaalla iyo isboortiga oo wadanka yaalla laba kala yahay. Isboortiga Yurub yaalla waxa waaye qof wax haysto buu cayaaraya, laakiin isboortiga Soomaaliya yaalla dadka waxay u cayaaraan happy, jaceyl ay u qabaan. Waxaa laga yaabaa ayagoon oo maanta haysanin waxay cunaan inay haddana kubad cayaarayaan, laakiin kan qofkii asoo wax walba haysto, facility-ga asoo haysto, haddana cayaaraya. Dhallinyaradan intaa maanta iskugu timidna maaragtay waqti badan waxay ku dhumi lahayn waxyaabo kale. Haddee maanta ay waqtigan ay meesha ku dhumiyeen, waxa waaye waa wax weyn waaye. Ninka dhallinyarada intuu banaanada taagnaa lahay, dhallinyaradan kale oo ajnabiga uu maaragta waxyaaba isticmaalayan la isticmaali lahaa, inuu meesha yimaado, cayaaro, raggiisaas dhallinyaradiisa barto, isdhex galaan, waa wax weyn waaye.
Wallahi waxay ugu dhigan tahay in la isdhexgalo dhalinyarada, sababtoo dhalinyarada badanaa yani dadna waxaa waaye meele kuwa fadhiyaan, kuwana waxaa waaye yani sanadka maras arkaa, yani waa la isku imaanaa, dad mar iskugu dambeysa waa la isdhexgalaa, yani contactaa la sameynaa, waa la isbalansanaa, yani waa isfahan imaana meesha, dhalinyarada xiriir yeelanaya, sababtoo sanad walba waxaa la aadaa meel lahayo insha Allah Sweden oo kaleeto. Yani dhalinyarada inay isdhexgalaan way fiican tahay, dhalinyarada kubadda dadka waa isdhexgelinaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka warran ciyaaraha maanta siday u dhacayeen iyo kooxaha ka soo qayb galay iyo kooxda aad u aragtid inay ahayd midda kugu adag kooxdaad inay kusoo aado?
Wallahi kooxda igu adkeed waxay ahayd koox oo lahay Fanraay, aan hal magaalo ka dhisanahay, laakiin magaca Fanraay ku dhilan, laakiin isku kooxaan ane taasaa igu adkeed, waana ka badiyay, guulaan gaaray. Saaxiibadana waxaa leedahay volunteer soo adkeeyaan dhahaa.
Tababaraha si hoose dayt wuxuu igu sheegay inaa aad farta aad wadnaha ugu haysay marka kooxdaasi aad la dheelaysay.
Haa, sababtoo waa dada istaqaanin waqti walba isla dheeshin, soo xirfadaada way yaqaan, ayakana xirfadda waa taqaan, marka inaad difaac si fiican aa geshid waa soomaan.
Dhalinyarada isboortigu waxyaabo badan oo horta caafimaad ahaan dee waa activity aad u fiican oo dhalinyaradu inay isboortiyeeyo oo ay conditionkooda dhisaan waa arrin aad iyo aad u fiican oo caafimaadka dhinaciisa ku fiican. Dhinaca labaadna waxa weeye dhalinyaradii waxay yeelanayaan waxay ku mashquulaan oo ay waqtigooda ay firiiga yihiin ama iskuulaadka ay ka maqan yihiin ay waqti ku bixin karaan. Isboortigu wuxuu isu keenaa bulshada kala duwan oo maaragtay aad noocyadeeda kala duwan. Isboortigu marka waxa weeye waa kulmiyaha bulshada, ummadoo dhan ayuu kulminayaa. Marka isboortigu waxyaabo badan ayuu dhalinyarada u saacidayaa.
Wallahi sports markii la dhaho waa horta macno aad u weyni badan waaye. Aniga markii aan yaraa macnaha reer sports ayaan ahaa, reer Buuloburte ayaan ahaa, koox Al Ahli la dhahaa ayaan u dheeli jiray. Marka nin mar kastaba sports ku dhex jira ayaan ahay. Sportiska hadda nidaamkan Yurub looga bilaabana waa mid aad u fiican, waa mid isdhexgal fiican leh, waa mid dhallinyarta Soomaaliyeed oo idil ay iskugu imaanayaan. Waxaa laga yaabaa maalintii aan Yurub imaanaya dad aan is arkin ayaan maanta meesha isku aragnay. Marka waxaan dhiirigelinayaa guddiga qabanqaabada sportskan ee hawshan soo maamulay in ay sii wadaan. Waxaan rajaynayaa in ma aragtay guulo fiican laga keeni karo dadka Soomaaliyeed haddii sidan ay kusii socdaanna laga helin karo dad ciyaaraha ma aragtay Yurubiyaanka ka saftay xitaa. Waan rajaynayaa inaan ka soo baxnay.
Su-aashaadii ahayd nabadda iyo isboortiga, waxaan aaminsanahay in isboortiga uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan bulsho walba isku xiri kara ama isu keeni kara. Sida ani adiga aan ogsoonnahay waxay tahay in haddii maanta bulsho in laisu keeno la rabo, bulshada ugu horeysa in laisu keeno u baahan maanta waa Soomaali. Wadooyinka lagu raadin karaa ee laisugu keeni karaa waa dhaqanka, waa waxyaabaha aan weli aan isku dagaalin, iyo isboortiga. Marka arrin muhiim baan u arkaa in isboortiga iyo nabadda ay mataano yihiin oo ay isla socdaan, waa wax oo aan aaminsanahay.
Aniguba dadkaanahay dadkanadii ku gaadhiyo aniguba dadkaanahay dadkanadii ku gaadhiyo qarisee. Madegana warkaagu, madegana warkaagu, baldacuun isugu baydh wixii kuugu karanshe laga daweeye.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Magan Daahir oo ka mid ah ciyaartooydii berisamaadkii sanadihii dambena ka ciyaaraya waddanka Holland, kana soo qayb galay koobkan lagu qabtay maanta magaalada Rotterdam. Ugu horreyn kusoo dhawow, Magan Daahir.
Waa dhowahay, walaal.
Bal ka waran dareenkaaga dhallinyaradan maanta halkan isugu imaaday, dhowr iyo toban kooxood, ugu dambeynna kooxda guusha ku raacday. Ka waran dareenkaaga?
Runtii dareenkayga wuxuu muujinaysaa dareen aad u qurux badan iyo farxad. Haddaaba mar aan arkayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo intay isu imaatay ay tournament ayaga dhexdooda ka yimid ay is abaabuleen, haddana sidaan quruxda badan ay ku dhammaatay, runtii dareenkayga waa dareen aan farxad aan dareemhaya.
Isboortiga waa isboortiga Soomaaliyeed waa mar kastuu dhacaba waxaa isugu imaada dhowr toban kooxood. Ma laga yaabaa nabadda Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadan karto isboortiga?
Aad iyo aad, waa meesha keliya aan isdhihi karoba nabadda kaga dhowdahay. Waxaasna laakiin ku xumahay mas-uuliyiinteena inaysan taas aysan garanin. Dhalinyaradu haddii la mashquuliyo oo sportska lagu mashquuliyo, nabaddana halkaasay ka imaan kartaa, dhalinyaradeenna mideyn kartaa, waxyaalaha qaldanna ay ka soo tagi karaan.
Aad baad mahadsantaa, Magan.
Adigaa mudan.
Bashiir, waxaa lagu siiyey maanta ciyaartooyga ugu wanaagsanaa koobkii maanta ka dhacay magaalada Rotterdam. Bal ka waran dareenkaaga?
Walaa dareenkii aad u kacsanaa, maadaama aan jeclay inaan koobka aan haleelo, laakiinse way ii suurtageli weysay. Sidaas darteeda maanta waxaan ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Marka waa ku faraxsanahay. Majaaliyadda Soomaaliya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, TV-gan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Runtii dhalinyarada reer Rotterdam maanta shaqo aad u fiican ayay qabteen Oo ahayd macnaha in dhalinyarada isku keenaan, inay aad u shaqaynayeen. Waxaa arkaysaa meel kasta inay ayaga taagnaayeen, ayagoo macnaha diyaar u ah macaa inay ku caawiyaan haddaad wax u baahato. Waxaa leeyahay dhalinyarada reer Rotterdam hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanada soo socda in anagana sidoo kale magaaladeena aan ka qabanno tournament sidaan oo kale u qurxoon inaan ka qabanno.
Niyahow, waxaan horta aad ugu mahad celinayaa tartanka ka socda Rotterdam. Waxaan leeyahay, ii sheeg, tartan aad u qurux badan buu ahaa. Waa markii ugu horreysay Rotterdam lagu qabto, haddana macnaha shacbiyad aad u tiro badan baa ka soo qayb gashay. Marka horta guddiga ka qabanqaabiyey waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaad FC Nabadda aad bay u dadaashay, gurbadii bay ka soo baxday, nagtii baa lagu reebay. Haddana waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo tartanka qaabka u socdo iyo quruxdiisa iyo maxaa la dadkii isugu timiday markii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa markaan iyo mar kale soo xigto inay kasii wanaagsanaa doonto doo Allah wadal ogolaado.
Runtii dhalinyarada soo qabanqaabisay runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Runtii waana wax fiican oo loo baahnaa in mar hore la sameeyo, laakiin dabcan wixii hore waa ugu suurtageli waaya, laakiin alxamdulilah sanadkan waa u suurtagashay. Waana rajaynaynaa sanad walba saani kasii fiican inay u sameeyaan. Annagana maadaama aan ahay ciyaartooydii Rotterdam, runtii waxyaabo badan diyaara ulna in annagana aan la shaqeyno. Wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan annagana noogu casuumiyeen koobka.
Waa tahay. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaan iminka arkaa boorka kaa dambeeyo ay ku qoran tahay Nabadoon Yaxya Foundation, oo hay-ad ka shaqaysa waxbarashada iyo nabadda iyo looguna magac daray Cabdulqaadir Yaxya, Allaha u naxariistay, oo 2005-tii lagu dilay magaalada Muqdisho isagoo howlo badan oo samafala Soomaalida u qabtay. Doorka aad maanta ciyaaraha halkan ka dhacay ku leedihiin muxuu yahay?
Waa door aad u weyn oo waxaan ku dadaalay inaan dadka isku keenno. Waxaan ku dadaalay in, maxaan ku rahdaa, ganacsatada iyo, maxaan ku rahdaa, hay-adaha waddankan jooga oo dhan inay doorkooda ka qaataan oo, maxaan ku rahdaa, dhallinyarada la bush gareeyo. Dhammaantoodana waa u mahadcelinaya kulli inta, maxaan ku rahdaa, oo ka qaadatay qaybta. Waxaan aad ugu xumahay milkiilaha Q Action ama dukaanka Q Action oo, maxaan ku rahdaa, aan aad u jeclaa, Xuseen Qadiib, inuu joogo, iyo, maxaan ku rahdaa, hablaha walaalaha ahee, maxaan ku rahdaa, Qalanjo Fashion ee magaalada Den Haag ku yaalla. Doorka ay ka qaateen inay ilmaha isku yimaadaan waxay ahayd door, maxaan ku rahdaa, aad u muhiima. Duruuf ayaa keentay oo maanta ay halkaa ugu soo qayb geli waayeen, balse waxaan leeyahay tartamada kale insha Allah iyagana waa imaan doonaan. Laakiinse waxaan aniga qabaa si kasta oo ay ahaataba, haddii ciyaarahan la garab istaago oo aan u istaagno nabadda Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa in la horumariyo ciyaaraha iyo dhallinyarada inay isku yimaadaan.
Aadan ugu faraxsanahay intaanoo dhalinyaro oo meeshan isugu imaatay oo haddana ay soo abaabuleen wiilal dhalinyaro ah. Runtii farxad aan soo koobi karin dareemo maanta.
Kooxda Tayaban ayaa qayb ka ahayd oo dhanka madadaalada kasoo qayb gashay. Bal heesaha aad meesha ka qaadeen iyo guubaabadiina, hees cusub waxaan ka dhex arkayay sportiga ka mid a, heestaa goormay aliftay?
Walaa waxaan sameeyey heestan maalintii la iisoo gudbiyey inay wiilal yaryar oo dhalinyaro is soo abaabuleen. Heestaas miraheeda anigaa qoray, laxanka anaa sameeyey, anaana ku codeynayo. Heestaas walaahi waxaa iga keena dareen markaan arkay dhalinyaro aad u da'yar, qurbaha joogo, isjecel oo maanta isboortigeeni iyo magaceeni ku ciyaaraya. Taasaa waxay nagu kaliftay inaan annagana garab istaagno. Markastana waxaan u taaganahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ahay hooyadood.
Caafimaad dhammaystiran isdhexgalkiini weeyaan, nabadu ay ku dhalataa. Waa caafimaad dhammaystiran isdhexgalkiini weeyaan, nabadu ay ku dhalataa. Dhali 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 goolka dhab u beegsa gooshana adigoo aan dhinac marin. Dhali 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 goolka dhab u beegsa gooshana adigoo aan dhinac marin.
Waxaa xusid mudan saddexdii dhallinyarada ahayd, Liibaan, Cabdishakuur iyo Cabdifataax, oo runtii Afgooye oo muddo kooban oo bil iyo 2 bil ah isku dayay in hawshan quruxda badan inay soo abaabulaan. Runtii waxay mudan yihiin sacab. Arrimaha noocan oo kale ah in la abaabulo waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay lacag, waxay u baahan tahay runtii mas-uuliyad. Marka dadkii isxil saaray oo runtii hawsha abaabulay waxay mudan yihiin in la xuso, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyadana runtii in la xuso mudan ganacsatada Soomaaliyeed ee iyaguna kaalinta ka geystay inay hawshan hirgasho, iyaguna waxay mudan yihiin in runtii loo sacbiyo sacabka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, sababtoo ah waxaan muujinay amaad muujisay in dadka Soomaalida ah iyagoon cid kale u baahnayn inay wax qabsan karaan. Runtii arrintaasuna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaan sii wadaan, waa bilow fiican. Anigoo ku hadlaya magaca dalladda kulmisa daladaha Holland ee magaceeda la yidhaha IFSA, sidoo kalena waxaan ballan qaadaynaa in wixii aad nooga baahan tihiin annaguna xaggeenna inaan diyaar la nahay.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa bacdasalaam saddex dhalinyaro ah oo caawa arrintan meeshaan isugu nimid ka dambeeyey, Cabdishakuur, Liibaan iyo Afgooye, oo habeen habeenada ka mid ah Rotterdam ku shiriyey ganacsato anigu aan ka mid ahaa, iyagoo ujeeddadooda ay ahayd caawa xafladdan quruxda badan inay runtii soo bandhigaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ay u qabteen. Waxaana insha Allahu haddii aan ganacsatada Soomaaliyeed nahay aan ballan qaadaynaa inaan hil iyo hoobna aan la garab taagnaano. Intaa kadib waxaan iyaduna in la xusuuqaan guddigii la soo shaqeeyey oo hadday noqon lahayd maaragta muxuu ahaa nadaafadda meesha, hanaanka meesha ay ku socoto, in Allah inta ka soo shaqaysay oo soo qaban qaabisay, weriyaasha leh, muxuu ahaa xiriirada kala duwan oo ka shaqaynaya halkaan ah. Waxaa noo caddaata caawa haddii aan si gaara reer Rotterdam u nahay inaan wax badan qaban karno. Intaa kadib waxaan iyaduna u hambalyaynayaa kooxda caawa guulaysatay, inkastoo caawa layga badiyay anuna hambalyaa leeyahay.
Dhammaan dhallinyarada sharafta leh iyo wiilashii soo qabanqaabiyey iyo dadka meesha iskugu yimid, aad iyo aad baan idiin salaamaya salaanta 114-ka Qur-aanka. Waxaan kaloo salaamayaa wariyaasha websaytyada si hadda wiilka Soomaaliyeed mar walba u taga meesha ummadda Soomaaliyeed iskugu yimaadaan, sida TV-ga qaranka, sida TV-ga Universal,
Mahadsantihiin. Maadaama aan labadiina qiimaha isugu timaadeen oo Muxudiinna kaa badiyay, maxaa dareemaysaa?
Ka badis.
Oo aad ka badisay.
Farxad waa, maasha Allah, sorry
Muxudiin, adigana?
Waa ka xumahay in laga badiyey. Waxaan u hambalyeynaya
Aniga waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan halkaan aan joogo oona kasoo qayb galay tournamentigan wanaagsan oo dhalinyarada iyo macnaha ka imaaday dhalinyarada gudahooda fikradan. Marka taas waa arrin aad ugu farxo. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga yar dartiis, dhammaan wiilasha soo abaabulay, cayaartooyda, isku duubnida, ganacsatada, dhammaan Soomaalida, maanta aad baan ugu faraxsanahay inaad Rotterdam aad ka muujiseen idinkoon wax dibadda aad ka hesheen ayna jirin inaad heerkaan maanta taaganahay gaareen. Sidaas daraaddeed marna hadalka inaan ku dheeraado, waan ku faraxsanahay. Dhallinyaradana wada waa idin garab taagan iyo hoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan isboortiga, guddiyada sharafta leh, dadkii soo qabanqaabiyey, aad iyo aad u mahadsan. Isboortiga hore dhalinyarada jooga Warsame Ruushka iyo Magan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Hambalyo, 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 bilow wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaan kasii badin doono haddii Ilaahay sala Allahu tacaala.
Saddexda dhalinyaro ee soo qabanqaabisay ciyaartan aad iyo aadka u quruxda badan, maxay ahayday, waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdii raysay Waa Beri Rotterdam. Warsame Ruushkayga, aad baan kugu hambalyeynayaa adiga kooxdaada. Hambalyada labaadna waxaa iska leh kooxdayda midigta Rotterdam, Marson.
Waqti kooban baa la siiyey, dad badan baan rabay inaan u mahadceliyo. Waxaan jeclaan lahaa mar dambe inaan u yeero Cabdishakuur, igu soo dhawow, Liibaan iyo Cabdifataax Cali Gooye. Saddexdaas qof baan igu soo dhawaada. Waxaan u mahadcelinayaa dadka tarabiilka ah ee maanta sida fiican uga shaqeeyey arrintan oo waqti badan geliyey inay arrintaas keenaan. Waxaan u mahadcelinayaa hooyooyinka meesha fadhiya ee wax weyn ka sameeyey meeshan, dad madax ah, dad cayaartooy hore oo aad u fiican oo waddanka Soomaaliya laga yaqaan ayaa nala jooga. Waxaa iga horreeyey odaygii saaxiibkay ahaa oo iloobo ganacsiyyaasha qaarkood, Qalanjo Fashion iyo Q Action, oo ah iyagana dadkii wax bixiyey dad ka mid ah, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaanu isweydiinaynaa sababta waxaa loo sameeyey maxay tahay? Sababta waxaa loo sameeyey wax kale ma ahan, waxaanu ogaanay in dhallinyarada Soomaalida ah ay u baahan yihiin sports, meel ay ku wada kulmaan oo ay isku bartaan. Kuma dheeraanayo hadalka. Waxaan xaqiiqdii idinka codsanayaa fadlan inaan dhammaanteen si fiican ugu sacbino saddexdii wiil ee arrintaas ka soo shaqeeyey ee magacyadooda taagan. Inaad si fiican ugu sacbisaan waa dadka arrintan abaabulay oo ka shaqeeyey, iyaga oo aan waqti lahayn, iyaga oo aan dan kale lahayn. Habeen walbo waxaan xasuustaa inay meel wada fadhiyeen sida arrintan loo hirgeli lahaa. Runtii dhallinyarada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland ku dhaqan haddii ay mahadcelin caawa bixinaysahay, waa in dhallinyarada loo mahadceliyaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa garsooraha Abshir, Abshir, Abshir. Noo soo yidhi Abshir wuu baxay. Maxamed, nin dhalinyarada ee Maxamed ayaan u yeerayaa. Maxamed, aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa lagu yidhi nin walba intaas ayaad siinaysaa prize. Waxaan soo diyaariyey Nederland. Marka waxaan doonayaa, maadaama aan hadda hoef niet in Nederland ku hadlo, in Soomaali aan goed. Oh, oké. Hartelijk dank. Hartelijk dank voor jouw inzet. Zonder jullie kon niet vandaag zo soepel. Waxaan u yeerayaa tababaraha ugu fiican, Xasan Rotterdam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xasan, aad baad u mahadsan tahay, tababaro fiican baa tahay, guushana sii wad u sacbiya. Maasha Allah, Xasan, hadiyadda sharafta ku soo dhawo, waadna mahadsantahay 100%. Sidaana hawsha kusoo wadaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Liibaan Cawis ku hadlaya magaca dhalinyarada soo qabanqaabisay koobka, abaalmarintan waxaan guddoonsiinayaa Cali Yaxye. Sidoo kale waxaa u yeerayaa kooxda maanta maalgelinaysay Tiaban, gudoomiyaha Tiaban Faadushino, welcome. Waxaana fadhiyaa Cabdishakuur. Sidoo kale wariyihii maanta hawshan maantana commentator ka ahaa Bilan Gurxan oo nala shaqeeyey, isagana waxaan guddoonsiinayaa abaalmarin sharafeed. Waxaa guddoonsiinaya Cabdifataax Afgooye. Kabtanka kooxda Sharmaarka Muxudiin Muxudiin imuska ku fiicnaa gacanta koowaad aan ku siiyo. Gacanta waxa waaye maanta waxaan ku siinaa gacanta labaad. Horta hawshan runtii waa hawl culus. Marka waxaan jeclaan lahaa culayskeeda inay ila qaadaan. Waxaa nala jooga nin oday ah oo ka tirsanaa kooxdii Jenya oo marka laga hadlayo fardiga ama ciyaaraha sharaf ku leh. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado. Yaa iyagana sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, isagana waxaa nala jooga nin oday ah oo ciyaarihii isboortiga Soomaaliya weliba waqtigii u dambeeyey qayb ka soo qaatay oo si gooniyana aan isku naqaano, Koonfurow, inuu asna yimaado halka. Koonfurow. Waxaa kaloo jeclaan lahaa Magan, ma naga tegay Magan? Maya, Magan, Magan Daahir. Aad iyo aad. Hawshan culayska ay leedahay yaa kaloo noogu ciyaara. Sidoo kale waxaa jooga ilmaan hadal kuma jiro difaacii hore ee qaranka Baabuji. Hadduu jooga isagana waxaan jeclaan lahayn inuu halka yimaado. Mar haddii laga hadlayo sport, waxaa muhiim ah in la xuso. Ya waa la dhan yahay malaynaya. Ya bile abo bile. Ya hadda waxaan qaadaynaa culayskii hawshan. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inay gacanta ku wada qabtaan Ruushka, Koonfurow iyo Magan.
Maadaama Maadaama hawshan ay tahay howl aad u culus oo aan lagu degdegi karin qabanqaabadeeda, yaa idinka caawiyey?
Runtii waxaa naga caawiyey abaabulka annagaa iska lahayn, laakiin maalgelinta iyo waxaa naga caawiyey ururada ka dhisan dalka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam, iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Rotterdam iyo hareeraheeda ku tirsan.
Bal ka waran sanadka dambe, inteed niyaddiina ka warrama inaad soo qabanqaabisaan koob noocan ah?
Insha Allah waxaa noo qorshaysan in sanad walba aan qabanno ilaa saddex koob. Sanadkan hadda waa laba koob ayaan qabanay, koobkii Ramadaanka iyo koobkan hadda ee qaboobaha. Insha Allah hadda waxaa noo qorshaysan projectiga sanadka 2015-ka. Waxaan rajaynaynaa in koobab badan aan qabanno, Rotterdamna ay noqoto magaalada isboortiga ee Holland.